Dadkiibaa ku gubtay, dhulkiibaa ku gubtay, geed walbaa ku gubtay. Balaayaa Ilaahay usoo diray wiilashan. Anuu socodkooda waxaan ka shakiyey maalintii tababarka loo soo xiray. Maalintaas ayaan waxaan ogaaday wax aan adduunka hore uga dhicin inay soo wadaan. Maalintaas ayaan cimaamadooda ka fuqo. Guuleysta dadka reer Puntlandow, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo mar kale oo Ilaahay guushii uu ina siiyey aan rabna inaan iskugu hambalyeyno. Waa subax kale oo wiilka reer Puntland u dhashay uu maanta hadduu dhinto uu isxoreeyey, gabadha walaashiisana aan laga qaadeen canshuur. Waa subax kale oo gabadha reer Puntland ay maanta ku naalnoolayso ama ku naaloonayso ama ku faanayso in wiil geesiyuhu la dhashay oo aan qof meel kale kasoo duulay canshuuri karin. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Hanad Soomaali. Barnaamijka like-ta inoogu qabta. Barnaamijkeenan maanta waxaan inoo subaxdan saaka waxaan inoo kugu hayaa shalay hameen hore wixii ku dhacay khawaariijtii soo duushay, arxanlaawayaashii rabay in ay baadda naga qaadaan, wixii wiilasha Puntland u geysteen, wixii saaka iyo xal ku dhaca oga darnaa, mucjisa min al ayaam. Waxaan kale oo barnaamijka inuu kugu hayaa doomaha dheereeyo ay adeegsanayaan ciidamada Puntland oo shala gala markab laga shakiyey cagta cagta u geliyey, soona qabtay, ogaadayna markabkaasi wuxuu waday, kadib markii la isyiri kooxa nafla caariya ayaa markabkaas uu qaaday oo ku cararay. Iyadana warbaa idinkaga hayaa. Waxaan kaloo war idinkaga hayaa gabadhihii reer Boosaaso oo kusoo biiray dagaalka si toosa. Reer Puntland oo soo baxa, soo baxa, subax aan kala harna ma joogno. Soo baxa, soo baxa, banaanka usoo baxa. Kii magaalo joogow soo baxa, kii miyi joogow soo baxa. Nin walba waxaad qaadi kadhi horey usoo qaado furimaha hore dagaalka. Dabaaldegiba war wax yar baa inoo haray, wax yar iyo wad baa inoo haray. Wiilashan waa cibaadaysteen. Gabdhihii reer Boosaaso oo kusoo biiray dagaalka ayakuna. Waxaa kaloo furimaha hore shala galab gaaray mucaawimadii raashinkii aan horey idinkugu sheegay ee kasoo baxay degmada Qardho ayaa furimaha hore iska xaadiriyey. Sidoo kale waxaa kusoo biiray degmada Carmo. Hambalyo reer Carmo, beerka idinka ogsooni. Kusoo dhawaada wararkeena subaxnimo saaka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa xala hameynimadii waxa ay ka war heleen shalay meelihii lagu jabiyey firdhadkii ka cararay iyo waxaan kan la yidhaahdo xoogaagii cararay iyo xoogaagii kale oo meelaha jirjiray, meelo ay isku urursadeen oo buuraha ay ku dhuumaalaysanayeenoo naftii ciiddii baa ku gubatay, bad, dhul iyo cirba waa laga soo gala, balaayaa ku cibaadaysatay ayay ka war heleen. Xala howlgalkaas waa la fuliyey, ciidamo gaar ah ayaana howlgalkaas ka qayb qaatay, waxaana lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa oo ay raashinka ku kaydsan jireen. Reer Puntland halbaa inii sheegaya harsaaka kooxda khawaarijta soo duushay. Horta waa ninka halkaa jooga geedkaas hoostiisa, ninka degan oo ka yimid Syria. Wuxuu u yimid waa inaan isweydiinaa. Wuxuu u yimid inuu baada halkaa reerkiis wuxuu degan yahaa looga yaabaa New York iyo Dubai, laakiin maanta gurigi ba'a reerkiisii asagoo nool kuma u noqonaya, bartaa lagu dubanaya, lafihiisana waa la gubayaa, sida baktigaa loo gubayaa. Geedkaas ninka ku nool ka waran, Ilaah baa in kugu dhaashay, ninka doofaarka ah oo inaga dhashay oo burka iyo bariiska u keena mid ayaga ka tirsan. Hadda wixii shalay la laayey, wixii maanta la laayey, wixii xalay la dilay, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Laakiin waxaa jira kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo dadkan mujrimiinta meesha kusoo hogaamiyo keenay oo damiirlaawayaal ah oo inaga dhashay oo buuraha ku dhuumaalaysanayaa jira. Kuwaas maalintan qabanno, kuwa ajaanibta sida loo laaya xataa loo dilmahay, fuusto biyaha karkarsan baa u diyaarsan oo lagu dhex ridaya, sababtoo ah damiirkiisu wuxuu siiyey hooyadiis iyo walaashiis inuu nin ajaanibi inta Suuriya uga keeno oo geedkaas aada u jeedaan hoostiisa bur ugu dubo, inuu gabadhii walaashiis ahayd iyo hooyadiis inuu dulaysto oo gumaysto oo waxa kaliya canshuur ka qaado buu ugu talagalay. Damiirlaawe biyo maahan saliid in lagu kariyo ay mudan tahay miyuusan ahayn? Ilma adeerayaalow, ciidanku waa guulaysanayaan, kooxahan khawaarijtana dabarkoodii baa oo waa dhammaatay. Qof qofka xunkaah Soomaaligaah ku dhex jiran asagu meel gaaru inoogu calaamadsan yahay, meel gaar ah ayuu inoogu calaamadsan yahay.
Si gaar ah ayaan u dili doonaa, si gaara ayaan ugu dabaaldegi doonaa. Maalin dhow, asbuucyada soo socda, haddii Ilaahay idmo, waxaan u dabaaldegi doonaa guusha Ilaahay ina dhexla siiyey. Waxaan magac ka dhex yeelan doonaa ummadda Soomaaliya. Awalna magac baan ka dhex lahayn, haddana taariikh iyo waddo cusub oo Soomaalidu aysan horey u lahayn ayaan tusaynaa. Dadka reer Puntland waa dadka Soomaalida indhaha u ah. Dagaalkan wax yar iyo wad baa inoo haray, waan guuleysanaynaa. Reer Puntland soo baxa, maanta maalin la dhuunta ma jirtee. Furimaha hore dagaalka iskugu keenkeena, ilmaada riyaalo. Haddii aan xagga u laabano, ciidamada difaaca Puntland qeybtooda ka howlgasha badaha ayaa shala gala markab soo leexday oo xeebaha Puntland meel u dhow soo maray ayaa raadaarku wuxuu soo qabtay markabkaasoo kusoo caariyey badaha Soomaaliya. Laga shakiyey oo waxaa la is yiri kooxahan ciidda ku gubato, buuruhu kusoo gubtay oo dhagxaanta kusoo gubatay way cararayaan, kolay wadamadoodii u cararayaan maraakiibtaas ama waxaan kala yirahdo maraakiibtaas u qaadayo wadankoodii, maadaama waxaanu shirkado iyo balaayo isku xiran ay yihiin. Markabkan oo ahaa markab ku gooshaya calanka Panama ayaa ciidamada badaha Puntland waxay siiyeen digniin ah in uu istaago ama waxaan kala yiraahdo uu brotokoolka maro. Hase yeeshee uu ka dhaga adeygay. Wixii ku dhacayna cashar bay u noqdeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka howlgala badaha ayaa 22 daqiiqa gudahood kusoo afjaray markabkan oo ka baxay markaas biyaha Soomaaliya, waana la hubiyey in uusan waxba wadin, waxaan kala yiraahdo uusan cidna Soomaaliya ka qaadin, waxaan kala yiraahdo si khaldan xoogaa badaha Soomaaliya usoo maray. Sidaas ayuunu ku galbaday, waana la hubiyey. Cid ciidanka badaha Puntland cid ka baxsanaysa ma jirto. Kooxdana bad iyo biri iyo cir mid ay u baxsan kadha midna ma jirto. Halkaasay ku baabi'een oo lagu dubanaya maalinba mid halkaas dhowr wax yar baan kula wadaagay. Godkaasu marra gelaya, marra kasoo cararaya, mar gelaya, mar kasoo cararaya. Naftiibaa u diiday inuu meel ku gabado, waa kuwa gabalkood dhacay. Barnaamijkeenaas haddaan intaa uga soo gudubno, waxaan rabaa inaan kula wadaago gabdhihii reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Beerka kaa ogsooni Boosaaso. Markaan arko gabadhii oo sabaayadii oo duban ciidanka usoo wada, wallaahi oguma farxo sida wiilka askariga uu dagaalka usoo gala, sababtoo ah wiilkan askariga waxaa dhabarka taabad u ah, waxaa derbi u ah, waxaa garab u ah gabadhaas waxaan kala yidhaahda sabaayadda wada. Wuxuu isku hadlaynayaa gabadha, sababtoo ah waa miduu difaacayo, waa garabkiisi, waa walaashiis, waa waxaan kala yidhahda waa dhiiggiisi iyo dhacaankiisi. Hadday ka seexato marka wuu niyad jabayaa, wuu niyad jabayaa, damiir xumaa ku dhacaysa. Marka gabdhaha reer Puntland waxaan ku jeclahay dhiigga iyo garashada, ayagoon waxba loo sheegin. Gabar walba ilmaheedii iyo gurigeedii intay kasoo kacda maalinta dhibaata jirto oo waxaan kala yidhaahda wadanka lagu soo duulo oo aan is xoreynayno, sida aan midka u nahay marka xaaladu degan tahay, danta guud aan laga wada shaqaynayno, nabadda la haysto, qof walba danihiis ha qabsado, reer walba ha isku tashado, wixiis ha qabsado, danta guud ha socoto markaas. Laakiin maalinta danta guud timaado, dagaaladu maalintay yimaadaan, maalinta la ina soo weeraro, waa inaynu midka ahaanaa, waa inaynu dhaqankaas waxaan kala yidhahda aan ka midaysnaanaa. Waa quluub fiican oo Ilaahayna siiyo aan dadka kale inla qabin, waa inaan Ilaahay u xamdinaa horta. Waxaa kale oo halkan rabaa inaan hambalyo oga diro oo aan waxaan kala yidhaahdo la iloobi karin degmada Carmo oo xoolo nool iyo gaadiid waxaan kala yidhahda raashin saaran yihiin soo gaarsiisay furimaha hore oo dagaalka. Hambalyo reer Carmo, beerka ini ka ogsooni iyo Boosaaso maanta furinta hore ku sugan yihiin iyo Qardho. Inta kaloo maqan, ilma adeeryaalo, guryaha kasoo baxa. Maanta maalin war meel walba waxaa la rabaa boor inuu ka kaco, iskuulle xataa in la dhigta anuu ma qabo, sababtoo ah waxaa xunka intaan iska soo gabagabaynayna dan guud baa inoo taalla, guri baa inaga dunsanoo aan rabnaa inaan dhammaystirno. Meeshii gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ku dalxiisi lahaayeen, meeshii waxaan kala yidhaha nolosheenna iyo macdanteenna iyo difaaceenna iyo alaabteenna aan ka qodan lahayn. Buuraha Caalamadow iyo Calmiskaad waa meesha macdanta ugu badan ay Soomaaliya ku jirto, waa meeshii aan wada maalintaajir ku noqon lahayn. Kooxaha xunxunka ah, Carabaha iyo Etoobiya, hadda shala kuwii la laayay, kuwii shalo kurtigooda kurtiga Etoobiyaan ba Etoobiyaankii ilaan nalahaa badna siiya ay xagga u booda, ilaan halkaanay joogaan nimanku. Shala sodomeeya meeshaas lagu gowrgowracay, qaar baa naaga ahaa, caruuro iyo waxbaa ku jiray, waa laisku guba. Iyagii waxay ahaayeen kurtigood Etoobiyaan bay ahayn, Soomaali baan ku jirin, cadaan kalean ku jirin. Ilaan Itoobiyaankan ku haya bad baan rabnaa, waaba niman shoobarigii Soomaaliya oo dhanba qaatayba.
Waaba cawaan caadi ah. Maxay kugu taallaa? Dee wiilal baa ku cibaadaystay, waa ku daayeen kuwaas, waa la ismarmariyey. Shalay baa godadka lagu gubay, intaa dhan godadka lagu gubi doonaa. Barnaamijkeena subaxnimo halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Wixii wararoo kasoo kordhana waxaad kala soconaysaa Hanad Soomaali Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijkan sii laygare. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, guul iyo gobannimo.